Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii baan weli la socda, arrintii Somaliland iyo ictiraafkii Yahuudda. Meel kastay Soomaalida runtii hadaladii kala dhaceen. Gruubo badan baan ku jiray. Waxaan arkay wax aanan maskaxda u qaadan karin. Caatifadiiba weli Soomaalida sida ilaa imka caqligii weydiidsan yihiin inay ku fikiraan. Caatifadana geysay situationkan inaan maanta ku jirno ayaa iyo kibirka nagu jira Soomaali ahaan ayaa maanta weli aan ka soo bixi kara la'nahay oon ku sii galgalanayna. Waxa la mooday sidii mataqaana khansiir ku dhacay dhooqo ka kacila. Waad ku noqonaysaan, waad ku noqonaysaan, waad ku noqonaysaan. Wallahi billahi waan ka xumahay Ilahay diinta waxay xaaladdu sida xaaladdu u socoto imika. Caatifadii horta waxyaalaan ka naxay oo kale waxa weeyaan, maanta anigu maan filanayn ina calamka Israa'iil laga qaadan doono Hargeysa oo dad ku farxi doonaan, dad muslimiin la laayay ina lasoo dhaweysani doono oo calankoogii la qaadani doono. Maan filanayn maanta inay Hargeysa weligeeda ka dhacso. Waan aqaana dadka Soomaalida reer Somaliland, waan aqaana dad diinta ku adag bay yihiin, Ilaahay jecel, xaqa garab taagan, Filistiinna intii dagaaladu dhacaysay garab taagnaa ayay ahaayeen. Laakiin mar kastaba waxaad garataan, Soomaaliya meel kastaba joogtaan, inay siyaasiyiintu for self interest iyo self gain iyo pressure la saaro inay shacabkii qaadaan, ay kaloo meel ka tuuraan. Siyaasiyiinta Somaliland tallaabada ay qaateen iyagoona shicibkoogii u noqon inay maanta annagana geliyaan wax la yidhaho Abraham Accord oo yidhaahaan Soomaaliya, Somaliland baa ku ogolaatay Abraham Accord oo diinta Ilahay kasoo horjeeda. Aadam waxa weeyaan wax aanaa loo adkaysani kareen, waxaana shicibka Somaliland ogolaan weeyaan, wax dhakada lagaga keenay weeyaan. Pressure kala socda oo hadhowto mashaayikhda, madaariska, maraakis thaqaafiya iyo shacbiga caadiga ah lagu soo dejini doono oo dadkan la socda Abraham Accord ay pressureka saari doonaan oo qofkii i yaraha la oranaya Ikhwaan Almuslimiin baa tahay oo Akhawaat Almuslimiin baa tihiin iyo waxaas lagu yaraaho ayaa soo socda. Imka you signed the agreement, laakiin maanta haddaan Hargeysa dhex istaagoon calanka Israa'iil ka gubo, maxaa lagu dhaci doona tolo? Maxaad ku samayn doontaan? Muxuu diilku yahay? Maxaa xeerar idiin yaala? Maanta haddaan xanaaqo oo amba dee wax ay kugu yarahaan qoladaas ninkaa soo qabo because waa Ikhwaan Almuslimiin, maxaa samaynaysaa? Ya markay mukhaabaraadkooga yimaadaan dalkii oo istikhbaaraadkooga soo dhex galaan oo dadkii farta guryaha lagala soo baxo, eere ma fikradda wax la ogol yahayba? Dadka Somaliland may sign gareen arrintaasi oo may ogolaan wax dhakada lagaga keenay. Siyaasaddana waxa weeyaan qofba sibuu u arkaa, dhan buu ka arkaa. Yes, Somaliland ictiraaf bay xaq u leedahay u doonaysay, waana xaqayga weeyaan, wax dhiba ma laha. Sababtan u leeyahay xaq bay u leedahay, Soomaali weyntiyo la jecelayo Somaliland ay weligeed jecleed oo iyaduba keentay unificationka. Laakiin gurigu markuu gubto ina dee qololka qol la badbaadiyo mana ahayn. Aqalkii Soomaaliya wuu gubtay, dabkii meel kastuu gaaray, ina meel la badbaadiya. Waxa la badbaadiyey Somaliland ilaa maantadani waxa weeyaan waa goonistaagay doorteen siyaasiyiintii Soomaaliya. Hadaba maxay ka qabteen arrintii Somaliland iyo goonistaagii markay ayagu bilaabeen inay soo kacaan oo Muqdisho la yar kiciyo? Powerka waxay saareen inay maalgeliyaan si Somaliland ay u baaba'do. Marka pressurekii waa kaasi. Waxay sameeyeen maalgelis, hawl kastabay sameyni karaan inay dhanka bariga Somaliland kaga shidaan, dhanka Awdal ay kaga soo shidaan, dhankan kale iyo mataqaana kelinka shanaad ay kaga soo shidaan. Waxaan maqlay video, maaha imika waktigan, waxaan iminkan maqlay waa wax khafiifa weeyaan. Waxaan maqlay dad yiri aan soo galno Soomaalida, Soomaalidan Isaaq intaan baabi'ino baddaan raacino. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, YouTube-kay ku jirta. Berbera baddaan ka raacino, markaa Berbera aan qabsano. Wallahi waan maqlay markay dhacaysay arrintii, wallahi goboleed ma kala qaane, meel xagaas iyo dhankan kelinka shanaad ay Isaaqu degaan laisku leynayay. Wallahi taasay yidhaaheen. Caqliyadda Soomaalida ee qowmiyadda ah Oo maaha qowmiyad xitaa islaamnimo ee magaca Soomaali intaa loo sheegto, laakiin ninba qabiilkiisa u hiilinayo, ood wadiicin noqdeen oo diintii aad ka baxdeen, oo ninka aad dilaysaan inuu yahay nin muslima waa shahaadaniya aad garan weydeen, inuu isku afa tihiin aad garan weydeen, oo horta intaasoo qof ay ku dhinteen. Adhacd kuwii ku dambeeyey ku dhintay imka xaggani Awdal, kuwii ku dhintay xaggaas iyo Laascaanood, kuwii kalinka shanaad ku dhintay, kuwa Soomaaliya ku dhimanaya, intaasoo dhan. Soomaalida haddaad caqliba yeelan weydeen intaasoo sannadood oo isku shideen oo baabi'iseen oo dalkii aad baabi'iseen, Somaliland markaasi de waxay noqotay inay doonato xal. Xalkuna wuxuu noqday ictiraaf, laakiin ictiraaf Yahuud ka imid iyo Bani Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ka timid. Waxaan maanta dee u soo taagnayn ma jirto. Dad baa leh 1960gii Israa'iil baa ugu horeysay. Israa'iil 1960gii ma 1900 lafteeda ana ictiraafto, I don't care. Ayaduba sharciyad ma laha. Sharciyaday kugu ictiraafto Israa'iil ayadaaba sharciyad u baahan. Marka qof aana sharciyad lahayn inuu adigii ku ictiraafo waa qalad weeyaan. Waxaa ka habboonaa oo ka fiicnaa hadday dowladda Soomaaliya ay fikir kale iyo caqli kale keeni lahayd. Arrintaasna ilaa iminkay taagan tahay. Fikir kale iyo caqli kale keena. Sheekadani ma go'i kartaan iyo ma dhaqaaqi kartaan iyo ma neefsani kartaan. Meel waatana geeni weyday, waatana baabi'isay, waata maanta Israa'iil noo keentay, waata Turkiga idiin keentay, waata China soo gelisay. Mujtamacii caalamiga ee dabadda ahaa wuu isbedelaya. Way fahmeen sheekada Soomaalida, wayna fahmeen caqliyaddeena, yani inaan nahay dad caqligoogu soo tacbaan u yahay, aana dhaafi kareen inuu isagu ka kale ka sarreeyo, uunu dan ka lahayn cid kale. Anaa idiin sheegaya, waxaan maqlay gabadh ku jirtay nin leero Yaasiin oo ka hadlaysay meesha. Waxay tiri oo dee gebigooga habbay ku yihiin inaan ciidan qaadano weeyaan. Sidee baa horta, bay tiri, Falastiiniyiinta ay Somaliland u taageerta ina Falastiiniyiinta guryahooga laga soo saaro oo laga soo qaado oo Soomaaliya lagu beero? Waa dulmi weeyaan, masaakiinta guryahooga ina lagu sameeyo. Sida ya u jeceshahay Falastiiniyiinta, ma aragtay? Xalkeegu muxuu yahay? Sideyna arrintaasi inuu dhicin? Waa inaan ciidan sameyna oo aan galna oo aan Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gebile iyo wixii oo dhan aan xasuuqna. Waa wixii dhacay berigii hore.
Usoo urureen laba saddex meel waa Hargeysa iyo afar meel aan dhaha: Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Intaas bay joogaan bes.
Aad iyo aad waa in la qabtaa niyahow. Reerkan maalin walbaba derbiga ka boodi, khudbasireedka lagu mehersanaya, marba Itoobiyana marna u dhacaya, marna Yuhuud u dhacaya, lasoo meherinayo. Waa in Soomaaliya gacan kulul ku qabato. Waa in dhulka Awdal, reer Awdal number one, dhulkooda ay sacrifice gareeyaan, ay badbaadiyaan Soomaali dhulkeeda la badbaadiyo.
1988, 1984 wixii dhacay weeyaan ayaa 2000 2025 oo 2026 la gelayo ayaa weli la taagan yahay. Casrigii internetka ayay dad internetka, ninka Yaasiin laftiisa wuxuu yidhi taasi videogii shalay xalaytuu ku jiray, wuxuu yidhi ala xasuuqo Isaaq, markaasuu iska qabtay. Markaa fikirku markuu yahay ala xasuuqo, ala dhammeeyo, markaa nin dee qof bani aadamku digaag maaha dee, kuma fadhiyo meel, waa inuu meel isku tuuraa. Marka dadkii lagu force gareeyey inay cadowgii islaamka ay gacanta u galaan, don't ask why, asweydiinina waayo. Marka waxaan ku talinayon leeyahay, Soomaaliyey, fikirka bedela. Somaliland uma baahnidin idinkuna ictiraaf ka imanaya Israa'iil. 100%, 100%. Waxaa ka fiicnaa oo ka sharaf fiicnaa inay Soomaalidu isgartaan oo isqabtaan, laakiin siyaasiyiinta Soomaalidu xawli ma laha, quwadna ma laha, iskama soo celin karaan waxba, waa la xukuma. Maantana interference wuxuu yahay international gamekii baa bilaabay oo isbedelay. Waxaa ku jira Turkigii, Imaaraadkii, Chinihii, Maraykankii, Israa'iil baa ku jirta, duwal alcarabiya o dhan baa ku jirta. Annaguna waxaan nahay dadkii lagu ciyaariyey chess ayaana lagu tuuriya. Annaga iyo masaakiinta Suudaan iyo Yemen iyo Libiya iyo waxaan nahay dadkana lagu ciyaaray baan nahay. So gamekii baan galnay, waxa ka soo baxi doonana Ilaahayoo nooga sahal, Ilaahayoo noo sahal, Ilaahayoo noo sahal. Waxaa ka soo socda meeshaasi waa laga sheekeyni doonaa. Ya Abraham Accord, absolutely am against it, iyo wixii la socdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.